Lagu dagaalamaa wixii adigu aad leedahay. Dowladda hadday u baahatay dadka samir Allaha siiyo, wixii loo qaban karana waa la raadinayaa. Orod baan ku jirnaa, waa la dadaalaynaa dadkan masaakiinta. Wixii lasoo helay way ogaayeen. Waxay noqotay in bisha Ramadaan la daayo oo ay ramadaankooda iyo cibaadooyinkooda gutaan, ka bacdina laga baxo.
Xildhibaan Dhabancad, kusoo dhawow Somali Cable. Ugu horeyn, maalinimadii shalay dowladda Soomaaliya waxa ay kiciday dadkii deganay xaafadda Debdemiska. Soo dhow, adigu sidee u aragtaa tallaabada ay dowladdu qaaday?
Dowladdu ayadaa dhulkeeda lahayd, dabdamis bay ahaan jirta, waa ku noolayn dalka. Dabdamiskii markii dee burburku dhacay 30 sano ka hor ayaa dadku degay. Dadku xaq bay leeyihiin, dadku waa shacbigii, dowladda iyagaa leh, dowladdu iyaguna waa dowladda dadkeedii. Dee annagu waa wax walba waa isku daynay. Madaxweynuhu isagoo ku mahadsan, iyadoo layskor fadhiyo, wuxuu ogolaaday bisha Ramadaan inaan dadka la taaban, hala daayo. Mashruucii iyo wixii ayna tuseen oo meesha ka dhigi lahaayeen dib baa loo dhigay. Anigu hadda hawlo kalaan ku maqnayn. Waxaa la yidhi, waxaan lahaa haddii dambi Ramadaan dhammaado dadku waa is ururin doonaan. Marka dadku waa mudan yihiin in loo garaabo, waa dad masaakiina saad sheegtay, dowladduna waa dowladoodii, dowladdana shacbigaa leh. Marka madaxweynihii iyo intii ku shaqo lahayd waa la hadalnay, waa u sheegnay, waa og yihiin. Wax badan baa laga hadlay, muddo dheer bay jiitamaysay. Waana waxna waa loo raadinayaa oo waa loo maqan yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan adeega. Nimanka booliiska dabdemisku 30 sano ka bacdi hadday mashruuc heleen oo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Shuqshuq shaqshaq shuqshuq shaqshaq. Codka aad dhegaysateen waxaa weeye xildhibaan ama senator Dhabancad, qofba siduu u yaqaano, oo ka soo jeeda beesha Sacad. Hadda waad u jeedaan xisaabtu waxaa weeye way isa soo gedisay. Wuxuu yidhi dowladda waxeeda xaq bay u leedahay, meel aadan lahayn haddee laguma dagaalamayo. Hodho hodho hadha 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 hadha. Qof walba wuxuu dhahayaa madaxweynaha isagoo ku mahadsan. Habargidir lama haayo Xasan Sheekh Maxamuud wax caynaya. Tolow Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta hadduu Villa Soomaaliya joogo, sida hadda Xasan uu sameeyey hadduu samayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Soomaaliyay, runta sheega, qabyaaladaa naga tan badan, xaqayna seejisaa. Daarood baa nugu soo duulaa la dhihi lahaa. Siyaad baraaba roonaa, kanaa ka sii daran. Hawiyow hawiyow, hadda ma fahmaysaa? Dadka kayaan ayaa la gelin lahaa. Laakiin maantay Xasan Sheekh Maxamuud 4ta habeennimo markuu katrabiilar geliyey, waxaa weeye isagoo ku mahadsan ayaa la leeyahy, isagoo ku mahadsan. Marka shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Meeshaan waa la kala adkaaday. Waxaa weeye xisaabta way isku soo dhammaatay. Dabdemiska ayaan marka sii raacin doonaa. Horta dabdemiska 7 cagaf ayaa la geliyey, 7 katrabiilar ayaa garka loo geliyey. Ciidamada meeshaasi galay labay isugu jireen. Ciidan ayaan dhoweyd tababarka loo soo xiray oo Wacaysle u badan, Abgaal, iyo ciidan nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ah oo uu wato nin la yidhaahdo Muxiidiin Warbac oo u dhashay Wacaysle Macallin Dhiblaawe, oo ahaan jiray markuu Farmaajo joogayna taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, mar loo dhiibay, taliya ku-xigeen mar noqday. Haddana intoo laga qaaday macnii taliya ku-xigeenka, yacni haddana yacni taliyihii waxaa loo dhiibay gobolka Banaadir Shaaweeye, wiil uu dhalay oo Murusado ah. Isagana waa la sii dalacsiiyey, taliya ku-xigeenka nabad sugidda federaalka Soomaaliyeed ayaa loo dhiibay.
Taliyaha nabad sugidda waa Hawiye, taliya ku-xigeenka nabad sugiddana waa Hawiye, taliyaha ciidamada waa Hawiye, taliyaha guud ee ciidamadana waa Hawiye. Baashaan meel kaley u socotaa. Marka si kastoo ay ahaataba, horta ma arkayse, hadha hadha ayay noqotay xisaabtii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii laga dayey ee lagu taageeray Farmaajona lagaga hor yimaaday. Maantay waxaa weeye macnihii allow yaa iqarsado waay. Qodobkaasi waan isla fahmnay baan u malaynayaa. Isla dabdamiskan ka dhammaanaya. Dabdamiska islaan ayaa hadashay oo Habar Gidir ah. Waxay tidhi: "Waayeel baan ahay, xanuuno ayaan qabaa, waan jilicsannahay, haddana meeshaan Aadan Caddaanna siiyey." Aadan Cadde oo ahaa madaxweynihii 1961-kii Soomaaliya xornimada markay qaadatay, Ciise Muduluud ujeejeen waxay dhaheen isaga ayaana siiyey. Su'aal baan idin weydiinayaa: Aadan Cadde miyaa siiyey Habargidir dabdamiska oo 91-dii ay ku habsatay? Walaalayaalow, Aadan Cadde miyaa siiyey? Waayeeladaasi waan ixtiraamaynaa, waa hooyooyinkeenna oo kale, laakiin ma run bay sheegayaan mise been bay sheegayaan? Aadan Caddaanna siiyey, waana laga gardaran yahay. Meel Aadan Caddana siiyey, maxaa macnihii aan leenaha annagaa iskale, waabana la siiyey, maxaana laga rabaa in ay ku doodaan? Waayeelkii Habargidir ma ku saxan yihiin? Ma been bay sheegayaan mise run bay sheegayaan? Waa su'aal. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, daraad waxaan idiin sheegay in ma arkayse Bakhdaad, Karbala iyo Cabduqaadir Jiilaani xaramkiisii inuu booqanayo. Ma dhex taagan yahay masaajidkii Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani? Sheega dee. Wari kan ma yahay Xamse Cabdi Barre? Sheega dee. War kan ma yahay Xamse Cabdi Barre masaajidkii ma arkayse Cabduqaadir Jiilaani? Ma ku daraa? Kan Xamse ma yahay? Ma ku daraa? Kan Xamse ma yahay? Ma ku daraa? Kan Xamse ma yahay? Kuufa iyo Karbala ma ka dhacay? Kuufa iyo Karbala ma ka dhacay? Aawey marka alitixaadnimadii shalay? Fiiri, ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegayay annagu salafiyiin baan nahay, annagu alitixaad baan nahay, annagu ikhwaanulmuslimiin baan nahay. Maantana suufiyadii ay dhahayeen waa mushrikiin ayay la fadhiyaan. Ilaan suufiyada digrisaa Cabduqaadir Jiilaani bay raacsan yihiin soomaan. Cabduqaadir Jiilaani Ilaahay ha ka raalli noqda, nin wanaagsan u ahaa, laakiin suufiyada maxaa la dhihi jiray? Sheekh Cabduqaadir Jiilaani ayay raacsan yihiin, waa mushrikiin, qabriyaday caabudaan, qabriyaday ku xitkaafaan, waxaasaa la dhihi jiray. Laakiin kuwii haddana marka nimankan had walba meesha ay ka gasho siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa sidaas. Marka urur diimeedyada jira siyaasad baa loogu jiraa, dhulqabsi baa loogu jiraa, kursidoon baa loogu jiraa, nolol baa loogu jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Karbala iyo Kuufa iyo meeshaasay naga riday, walaalayaal. Waxaan rabaa isla dabdamiska inaanan ka dhammaanin. Taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed Jenaraal Sulub waa la iska daayey jagada in laga qaado, hadda gadaal ayaa looga noqday. Sabab golaha wasiirada markii la yidhi Xamse Fariisi oo ka qaad jagada Sulub la yidhi, yaa Sulub Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay, saan kuu sheegay ka hor fadhiga, waxaa lagu yidhi: "Sulubow, dhegayso, shaqada annaga aan rabno Habar Gidir baan doonaynaa inaan madax kaga istaagnee, ma qabanaysaa mise waxaan u dhiibanaynaa shaqadaasi qof noo qabanaya oo la yidhaahdo Asad Diyaano?" Asad Diyaano shaqadan hadda dabdamiska burburinteeda iyo shaqo kaloo hadda aan kuu sheegi doono in loo diraa la rabay. Sulub marka wuxuu la hadlay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuu ku yidhi: "Xamsow, ninkan Xasan oo iswaalaaye niyo waxa uu rabaan u samaynaynaa, adigana waxba yuusan ku galaafan, anna yuusan igalaafanin, Macnihii shaqadeenna aan wadanno. Maxaa nimankan Majeerteen ah maxaan booska ugu bannaynaynaa? Baashaan maqaayadda hadda annagay noo shidan tahay. Xasan muxuu rabaa? Wuxuu rabaa Habargidir in cagafyada la geliyo, soo maha? Isbahaysigii Ogaadeen iyo Habargidir baa burburaya, soo maha? Ha burbura weligiis. We gonna do our job. Shaqadeennaan qabanaynaa, saaxiib. Haddaan ka degno, sow Majeerteen la keeni maayo? Ha, sow shaqadii qaban maayaan? Ha, annaguna bannaankaan ka joognaa, maantay noo shidan tahay. Xasan mi ahaa intaan dallacaadaan wataa, kow dheh, intaanna iigu dhufo, ma arkayse macnihii waana kuu qabanayaa shaqada. Katarbiil soo ma rabti inaan geliyo Habargidir meeshay degan tahaa? Maca Abgaal xataa haddaa ii dirta waa gelinaya, diyaar. 4ta habeennimo waa tii uu ku soo dhaqaajiyey toddobo macnihii baldoosar, ciidamadii, ma arkayse, Wacayslaha u badnaa iyo nisadii Warbac uu haystay garkaa loo soo geliyey Habargidir. Jidadkao dhanba kow la siiyey habeennimo. Waad ogtihiin wixii ka dhacay, waad ogeydeen. 10 daqiiqaa loo qabtay, waxa cid walba ka baxdo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayay waceen Habargidir marka. Ha, Qoorqoorow wuu ku dhegaystay taleefanka, mar dambe uu ka qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: "War meeshii waana laga raayaa, adaa ballan noo qaaday, katarabiilaana laga geliyey, war waana la dul joogaa, caruuriyaa guryaha lagu duminayaa oo maba ogeynuu yidhi. Masaasaa laydin yeelahaa." Okay, kaadii Xasan hadda la hadlaa. Xasan Sheekh Maxamuud Eritariya u dhuuntay markaas, waad ogtihiin. Telefoon uu ka daba diray: "Madaxweyne, sidaasaa la leeyahay, ballantiina saasay ahayd, anaa imaanayo," yidhi Xasan. Anaa imaanayo markuu leeyahay, already katarbiilaba la geliyeba. Dhaban cad marka waa dhegaysanayseen. Hadda muxuu yidhi? Meel dadow laguma dagaalamo, ballanaan la galnay madaxweynaha, bishii soon haddii la siiyey dadka inay is ururiyaan aan sugaynay. Hadda korna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay la dhaafi maayo dadkan hadda isma ururin, garasho male, meeshaanaan ku dhimanaynaa. Sheekooyinkaasay la yimaadeen allaare. Marka markii katarabilarka la keenay, waxaa iswaalwaalay kuwa dhalinyaro ah: waa ku dhimanaynaa, waa ku jihaadaynaa a dhihi maage. Laakiin ciidanka balayska tuutaha wata iyo macnihii harama cadda meesha la keenay oo Wacayslaha u badan, walaalayaal, ayaa dadka u muuqanayay. Laakiin waxaa dhoobnaa ciidamo badan oo dhar cad ah oo Muxiidiin Warbac uu soo diray, uu wato, oo ciddii iswaashaba bastoolad dhakada kaga qabanaysa fuul gaariga. Inta dhallinyaro ah ee la xiray Ilaahay baa og. Ma waxaad u malaysaan meesha idaacadaha waa loo diiday mogta? Waa la qabqabtaan ku dhahay Habargidir kulligood. Fiiri afgembigii maaragtay Siyaad Barre markuu samaynayay oo xataa madaxweynaha la xidhaayay, kulli waxba aan la reebayn, kulli xabsiyaa la dhigay. Dhallinyaradii isku day inay iswaalwaalaan, yaa juuq yidhihe, yaa hadlayhe. Marka hadda waxay taagan yihiin googorodaan xidhanaynaa, way noo dhammaatay Habargidir. Baraha bulshada ma aragteen? Awey wixii dhahay dhashiikayaal iyo suugagaan la madaxtooyadaan gelayna? Ma aragtay? Booto way dhammaatay, way jabtay baasha. Hadda ma fahmaysaa xisaabta markay meeshaasi joogto? Waxaa weeye, ma arkayse, katarabiilarka laba beriyaaba la siiyey markii hore, maanta waa la dhammaystiray. Ma intaas keliya macnihii ay ku eg tahay? Maya. Hadda Soomaali ha iga faa'iidaysato. Soomaali caawa warbaahintan war baan u soo marinaya xaqiiqa ah. Soomaaliyay, naftii maanta nool beri ma noola. Warkayga aad u dhegayso. Xero kasta oo ku taalla magaalada Muqdishow waa lagu soo socdaa. Sababta looga bilaabay dabdamiskan waa mataqaana, yacni ma ku dhahaayo qaranka Soomaaliyeed baa loogu adeegaya, ani ku dhihi maayo, laakiin qorshaha la dejiyey baa ah in xerana aan la dhaafin. Marka xeradan waxaa looga bilaabay, waxaa la yidhi weyshaqal dibiga ha ku quus qaatee. Waxaa loogu talagalay in quus lagu geliyo kuwii ugu tunka weynaa Habargidir. Ma arkaysa meeshii Habargidir ay iska soo abaabulaysay Xamar, weeraro markay rabto, gobollo ay ku duusho, shirqoollo, meeshii macnihii ugu weyna horta laga bilaabaa. Meeshaas hadday marto, inta kalena waxaa weeye iska baxa, iyagoon la dhihin way iska baxayaan. Horta walaalayaal, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, dhaafi maayo. Dhulal fara badan ayaa lagu soo socdaa. Shiirkor ofishaala ku jirta, waxaa kaleeto ku jirta, ma arkayse, macnihii tarabuunka oo Duduble iyo Habargidir oo dhan midna aan ka maqnayn waa lagu soo socdaa. Ama ma qarankaa loogu shaqayn doonaa mise Xasan isaga ayaa qaadan doona iyo saaxiibadiisu? Anigu ma ku dhahay qaran baa loogu shaqaynaya, laakiin in lagu soo socdo dadka marka Daaraha ka dhistayow, hadalkii afhayeenka balayska hadda kahor uu sheegi jiray waxbuu idiin sheegay. Adinku waa yasteen, waxaa dhahdeen eelay xun waaye, sinsibaar waaye, waxaa rabtiin sheega. Laakiin Cabdilfataax Aadan Xasan, ninkaasi akadeemiga ah, khatar buu ah runtu. Wuxuu yidhi 20 dabaq ka dhiso, 30 dabaq ka dhiso, villo buush baraaka ka dhiso, yow min al ayaam xarun walba oo dowladeed maalinta loo baahdo inta ka horraysa isaga jira, maalintaasi waa laga guurayaa, war malow ku yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Taasaa xaqiiqa ah. Aniguna waxaan rabaa inaan xoojiyo taas. Waaya, Saybiano ayaa kuu soo haray. Dhashiikay saaran jireen markii hore, marka xoogaha arrintan oo kale ay timaado. Laakiin ninkii lahaa oo Daarood ahaa ayaa yimaaday inta macnihi meeshaan aan la gelin dabdamiska, ilaan xaggaa laga difaacaya, ma og tahay? Markuu yimaaday, dowladdu maray wixiisii, waraaqihiisii, gurigiisii waa la siiyey. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, waxaan rabaa ganjeelkan inaan hagaajiyaan rabaa, haddaa rabtiin isaga jiruu yidhi, dhib male. Wuu hagaajiyey gurigii iyo ganjeelkii. Markuu hagaajiyey, qufuulu saaray, uuna ka tegey. Xaggee dhashiika la saaranaya marka? Finito la musica, way isku soo dhammaatay. Horta ma arkaysa, Saybiana sidaasay noqotay. Saybianada marka lagu faani jirayba Daarood baa lahaa. Alla Soomaali maxay baraha bulshada isku baratay sanadkan? Marka bootadii iyo brobagandadii ma aragteen? Waa maya. Aaggaa iyo Beriire, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, maantay iyaduna macnihii waa lagu go'ay. Meeshaasi waxaa lagu shirqoolay ciidamo qaranka Soomaaliyeed ah, nin la yidhaahdo, ma arkayse, Cabdulaahi Jaamac oo ciidamada Gargar, macnihii guutada 17aad, ururka meeshaasi jooga, yacni guutada 17aad ka tirsan ee taliyaha meesha jooga ahaa Gorgor, oo u dhashay Daarood, oo u dhashay Leelkase, ayaa meeshaasi lagu cunay iyo ciidamo fara badan. Ciidankaasi Shabaab ayaa soo galay, waana la dayacay. Markii meeshaasi lagu xasuuqayna, markaasi kadib bay dhaheen dowladda Soomaaliya waan u gurmanaynaa ciidamada. Uma gurmanin ee duqayn bay sameeyeen diyaaradaha ah. Shacab ayaa lagu laayay meeshaasi, Shabaab lama laynin. Shacabka la laayay 13 ka mid ah waxaa la keenay cisbitaalka Soomaali Sudanes ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Qaar qaarka dambe ay ka go'an yihiin, qaar ma arkayse garbaha, qaar luga eber, mutulaato, mashadooyo iyagoo ah. Marka nasiib darro weyn baa dhacday. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya khasaarahaasi shacabka ay u geysatay kama hadlayso, balse laakiin wayba ku faraxsan yihiin. Waxaa la laayana waa shacab Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeedna waa la laayay. Sideeda ahaanba ciidanka Soomaaliyeed farsamada loo laayo hadda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ciidamadana way iga faa'iidaysan doonaan, waalidiintoodana way iga faa'iidaysan doonaan. Walaalayaal, ciidanka waxaa lagu sameeyaa shabaqlayaal, gawaadhida shabaqlayaasha maaragtay. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay waxaa jiri jirtay magaal joogxumo. Maanta Soomaaliya waxaa la leeyahay shaqola'aan baa ka jirta. Dhallinyarada, ragga iyo dumarka shaqo ma haystaan, shaqola'aan bay u tahriibayaan. Fiiriya, dowladdii Siyaad Barre oo jaamacadaha lacag waa inaa ka dhiibtaa, hoose, dhexe, sare. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay oo aan la dagaalanayna, hoose, dhexe, sare, jaamacad dal iyo dibad, sharaf adoo dibaddana macnihii baasboor Soomaaliga qaaligaa ku socda, ixtiraam sida viita waddan leh oo kale ah aa ku maraysta adduunyada. Waan dhaliilnay buugga iyo qalinka dalka uu ku soo saarayo, kabaha iyo ma arkaysa sarwaalka, shaatiga jaallaha iyo midka caddaanka dugsiyada hoose dhexe loo kala qaadanayo kan sare, yaa annagoo soo saaranayna, waxba aan naga maqnayna. Waxaa weeye dowladdaasi waanu dhaliilnay. Maantana waxaa weeye cisbitaal free ayaa jiray markaasi. Maantana cisbitaal freena ma jiro, iskuul freena ma jiro. 2024-ka la joogo jaamacado free ah ma aan Kenya. Annagana toddobaatameeyadii xataa Yurub jaamacad free ah ma jirto, dhif waay. Toddobaatameeyadii annaguna jaamacado free baan haysanay, oo waxaanu haysanay, ma arkaysa, buugaag free, qalimaan freega. Oo qofka dowladda u shaqeeya waxaa weeye 113 baabuur la dhihi jiraa, alaabta loogu soo guri jiray wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Aroos baa loo dhigi jiray, dowladdaa guriga siin jirta, sida Xamarbile iyo dhulkaasi shaqaalaha dowladda la dejin jiray. He macnihii arooskana waxaa kaaga heesi jiray adoo dowladda shaqo ay ku siisay gaari lacag la'aana, bensiinkiisa lacag la'aana iyo naftadiisii oo dowladdu ay bixinayso. Waxaa lagugu dari jiray haddana arooskii oo dowladda ay ku.